Weydiinayay reerka keliya reer Sheekh Isxaaq ee Tawfiiqdani waa Habar Jeclo. Habar Jecla geed bay ku shirtaa, geed bay wax la timaadaa. Maalintay Habar Yoonis, iminka ninkaa Habar Yoonis sibuu u hadlo, wuxuu yidhi xitaa abaal buu gudi kari waayey inuu limin sheegu qiro. Wuxuu ku soo qiray 94 waxaad ii raacday Somaliland. Horta habar ninkaan Habar Jeclo su-aal buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: Habar Jeclo ayaana hoo, anu Somaliland baan dhalay, walow taa aan faanba u arka anigu Habar Jeclo iska faanto inay Somaliland reer reer laga xiisanaya. Anu maba aaminsaniba, mana aaminayo Somaliland in reer reer Somalilandnimada looga kala dheerayn karayo. Laakiin haddana wuxuu kuu ab sheegtay ninka Habar Jeclo, wuxuu ku yidhi: anu hooyo Somaliland baan dhalay, ka Somaliland ku ciiro waan ku ciirayaa. Marka adigoo gumoobay oo inantayda la guursan maaye idhi ayaa ku dhisay, abaal baan kuu galayo, tuurna waan kula dhisay, laba jeer baan abaal kuu galay, abaal madiga.
Dee taasi waa hiil, maxaad adigu ugu
Waxaan eeg, waxaan kuu sheegayaa waa kabadda, waa saxaya, maha hiil iyo
Maayo, taasi waa hiil, anna ka aqbali maayo.
Liibaanow, adiga waxaan ku weydiinayaa, Habar Jeclo maantay buurtaa kortay waxay tidhi: dheen baanu wax ku wada dooranay, Muuse waan ridaynaa, Ilaahayna waa u aqbalay. Habar Habar Jeclo waxbay riday, ma aaminsani.
Maya, adoon taa odhan. Adigu horta Adigu horta nalamabaad socon. Laakiin anaa odhanaya anaa odhanaya kumaba banaana, adigu nalamaad socon, Guuleedow.
Anu Habar Jeclo waxbay riday, ma aaminsani.
Laakiin anaa odhanaya.
Anu Habar Jeclo waxbay riday, ma aaminsaniba.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo waxaan u naqaanaa afar jeer hiiliya, afar jeer hiiliyaan u aqaanaayo.
Doonta su-aasha ku
Aqalka guurtida kartoonkii baa la dhaafiyo, Saleebaan baa na dhaafiyey. Buurtana Habar Jeclo way naga soo dejisay. Cod iyo amaah aanaan siin, annaguna Faysal baanu joognay, Habar Yoonisna may ogolayn oo udub bay ahayd. Cod aanaan siinna wayna siiyeen, dhaqaalana wayna siiyeen.
Ayaa dhigay haddaba.
Joog horta.
Farxaan, waxaad u sheegtaa.
Dahabshiilna wayna siiyeen, annagay deena dhiseen Habar Jeclo.
Codka ciidagala sameeyey inay Habar Jeclo sameeyeen.
Wayna mahadsan yihiin.
Habar Jeclo ana abaa la galay, gun Habar Yoonisii lama gelin. Habar Yoonisii gunaa la geli kartaa.
Dee horta cayda jooji, horta cayda jooji.
Wallaahi inaanay gun dhaaf aniga adeerkay markuu ahaa baa
Dee Guuleedow, dee Guuleedow, dee waxa ugu Habar Yoonis ku qayl.
Taariikhdu waa wax qoran, taariikhdu wax
Dee horta ereyga guntaa kaa aqbali mayno, dawaanaan kaa dawaanu kaa diidnay.
markuu adeerkay Horta walaal ii kaadi.
Dee haya, ereyga gunta xaal ka bixi.
Waayo, xaal ba ka bixiya, dhegeysta.
Haa, dee ka soco.
Adeerkay markuu aniga lahaa ifafaala fog buu arkayey. Markay Habar Yoonis intuu Xaaji Axmed u tegey uu yidhi: waa reerdhaha, waa cod baan idinka rabaan, innagaa isku ood xigne, nin reer baryo sharaxan baanay, cod kuuma hayne, nin sabaroonaanu siinaynaa bay yidhahdeen Habar Yoonis. Xaaji Cabdiwaraa buu tago, yidhi Garxajiskii buu kala qaaday, Garxajis baa eriyey, muu odhan nin baahan buu Xaaji Axmed, Ilaahay naxariis jannaa marnay. Ciidagale u tegey oo aqli badan ku ogaa midhihiisii baa waxa Xaaji Cabdiwaraa wuxuu yidhi: anuu Somaliland baa iga badan, xukuumaddii timaadana waan la shaqeeyaa, walow adigoo Xaaji Axmedow taariikhda isaa kule Somaliland kule ii timid, inta itaalkay gaadhsiiyeba cod baad Ciidagale ka helaysaa. Tiina Ilaahay waa u dhaliyo, wuu ballan qaado wey. Gobonnimaday Habar Jeclo ku codaysay la timid Ciidagala keenay, iyagaana u ab sheeganayay ninka Habar Yoonis ka madaxweynaha ee maanta kursiga ku fadhiya iyo ka berri doonaya iyo Farxaanba isku aqli bay ku wada hadlayaan. Si mari mana ogsoono taariikhda qoran ee isdaba taalla. Taariikhdu waa mar aad adigu aad gaadho iyo mar ay ku disho. Markay Habar Jeclo dilaysaa idiin sheegaya. Haddaba Habar Jeclo waxay tiri intay buurtaa kortay tiri: waan samaynay. Buur Madow kelmad buu raaciyey markuu ku dhawaaqayay: Habar Jeclo god laba nin kuma wada disha bay yidhahdeen. U fiirsa kelmaddaa, Liibaanow, Habar Jeclo laba nin mar mar wada disho. Maxamuud Xaashi way ka helinay maanta, laakiin waa u helilaa bay yidhahdeen. Way idin la qiimeeno, waxay yidhahdeen Habar Jeclo intay Suldaan Siciid hadlay buu ihi: Faysal Cali Waraabaan ku bedelayaa. Ay Habar Yoonis iyo Ciidagalada shacabka u tumeen. Waa runoo Farxaan kelmad baan ka hayaayo, Habar Jeclo taa weligaa kula qaadan mayso oo libintaadaana qiri maysa. Sidaa aan adiga xaqaaga u duudsiinayn baan iyagana kaagana u duudsiin waayayo. Habar Jeclo intay midi soo gowracda ku Habar Jeclaa intay soo gowracaan kugu odhan maayaan adigoo Garxaj siiya, adigoo abaalkaa doonayaanoo Somaliland ku odhan maaya kaygii baan soo gowracay, kaaga la kalay koogun bay aayadu haysanayaan. Walaa ina Xaashay soo kala saari karayaan, walaa ina Kaahin bay soo saarayaan, walaa ina Xirsi bay ka saarayaan. Ninka Buur Madow la idhaan baa ku laqimi karaya Maxamed Kaahin.
Shirkaa Habar Jeclana waa ku kala kacayaano, been kuu sheegi maayo. Taariikhdeeda magacayga dambaha qori hadday kula kici waayeen. Waxaana waa laga adeegay, laba nin baa ka shaqeeyey inayna Habar Jecla saldhigin, ina xisbi keliyo Habar Jeclay una saddexda xisbi ee saaxadda siyaasadda ay ka baxaan. Soo buur may korinoo may odhan buur baanu korray oo Habar Yoonis baanu u hiilinay. Adeerkay Faysal Carwaa muxuu yidhi markay yidhahdeen Habar Yoonis baanu u hiilinay? Adeerkay macaarid buu muse maxaafid buu ahaa? Macaarid buu ahaa Faysaldii. Habar Jeclay maanta Somaliland dumiseen buur. Markaad Habar Yoonis tirahdeen Habar Jeclay waanu keennay, Somaliland midii gacantiinaad ku dumiseen buur. Muusahaasay taageer laydeen buur. Soo kii shalay ka cabariyay Faysalaa hooyadii buu caayay. Faysal waxaan uu Liibaan arkayay muu arki waayey? Waxaan anu arkaya muu arki waayey Faysal? Somalilandnimadaa qanjaha joogta, hunguri kursiga lagu cararayay muu joogin Faysaldii.
Carwakaasi Liibaano, carwakaasi Liibaano ha iga baxo, carwakaasi.
Waa kaaga baxaya.
Car guulada uga baxo, car iga bax.
Ka baxdee.
Car guulada uga baxo, nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Waa kaaga baxayba, ma ku deeqda.
Aniga haddii Habar Jeclaaba alii gasho iyo haddii Sacad Muuse abaal ii galo, anigu ninku wuxuu iga waajibana waan siinaya, hadal la maamaahinaya. Anigu sidaadan ma cara beelaya dee, macnihi oo Ilaahay kala dhaqan iyo kala abuur iyo kala wuxuu inaga dhigay kala ummad. Guuleedow, anigu lagama yaabo haddaad inankayga curud dishay inaan kula celoobo. Anigu qabyaali baane, ma qarsado. Haddaan Habar Yoonis, aniga qabyaali baan, adiguna waad carab beesha. Waxa weeye ninkuna halkuu ii joojiyo baan u joojiya. Anigu Habar Jeclo cod waan u hayaa. Maxaan ugu hayaa codka? Markay saddexda xusbi laba soo bireeyaan, ka kalaan la dooranayo. Aan ahayn dee anigu maa fahmin dee, lay jahwareerin maayo. Aniga caaqilkaasaa seedhi igu dhufanaya. Markay kala baxaankay raacaan baa soo Liibaankaa maaha mucaaradkaa kabaa lagala baxay ee leeryanayo. Kay raacaan idhaa kaa raacu ma raacay. Sidaadan anigu xusbi dhacay iyo dowlad dhacday kama dul barooranaye. Ilaahay wuxuu kaaga qoray dowladdii Kulmiye ka cuntay ilaa 2004-tii. In Abakar Muusaana waa tahay. Markaad heerkaada wadato aad anigana waxay tari kartaa. Carab la-aantan iska daa, Ilaahay baa ku samaystee. Anigu ma carab beeli karee. Anigu Ciro waa necab imika, wallaahi lama socdo, bilaahi lama socdo. Liibaan waan isogni. Se waxaan kuu sheegayaa, macnihii dadku dee mucaarad iyo muxaafad wuu yeelan karaa. Macnihii waxaa la yidhi mid kalena waan kugu maahmaahayaa. Maxaa la yidhi? Waxaa eegaa walaal, walaal ma helo dee. Hibashada iska daa walaal, adaaba iga weyne. Xaggaad baasi ninkii iga weynaa baa xaggaad baasi ka cararaysa.
Waad igu yar jarjeedhaa baad leedahay, waan kaa diidayaa walaale. Walaal hagaagsan.
Xaggaad wax ka hibanaysaa? Adaaba iga weynaa.
Dee haye, walaalkan weyne aabihiisa lagu wasayaa waxay dee walaalkan weyne lagu soconayaa waxay.
Soo tii la yidhi labada hadalkaan Dhamaysto. Soo tii la yidhi laba ninoo walaala, kii weyn baa walaaloog. Haddaan ku xumeeyey damcaaska adiga dee kuma waan xumayn. Adigu waxaaba tahay noocan ku xanaaqinayaa tahay. Caqalkan ayaan kugu maxaa la odhan jiray marka laysu kafaalo qaadaya aakhiro? Caqalkan kugu kafaalo qaadaya ya. Dowladdana waxaa ka cunta
7 sano in waxaan caaqilku ku dhaco nin ku faraxsan maanay.
Muuse caddana dhac. Siyaasaduna maaha loox meel taagan, waa six ama waa nine. Haddaad xaggaa iska soo taagtana waa nine, haddaad xaggan ka taagantana waa six. Ila jaan qaad 2026 iyo saddexda xusbi iyo Habar Jeclo iyo hankii madaxweynihii Ciidagalee dambeynayay aanu meeshan mari lahayd. Qoladan Subeer wala waa dowlad ku noolad, ma xusbi la'aan karto.
Taariikhba iimaad.
Oo Ilaahayba yeeli maayo inay xusbi la'aato.
Taariikhba iimaad
Waa horta aniga waxay igu dhacay waabuu faraxsan yahay oo u dabaaldegaa taase.
Waan ku dabaaldegaa.
Waxba Liibaan uga shafeeco qaadine, isagaaba igu qoslo. Aniga tayda waabuu u dabaaldegaayo maalintii horreysay qof muxuu yaag joogaabaad moodaysaa.
Liibaan
Maalintii horreysay dadkii telefoonka igu soo dhuftay buu ahaa, gurigaygaad shiidaysay dhag dhag. Anaga horta riwaayaddu abii ka dhigtaay, laakiin akhirkii iska sasabay. Nimcadanna way shiidaysay. Inta halkan ii fadhidaaba col baanu ahayn. Nimcadani aniga way shiidi jirtay, adduunka igu nacbayd. Guuleed maalintii aan soo jabay dadkii igu qoslayey buu ahaa.
Dowladda ku dhacdee Inuu siyaasadda la jaan qaado oo cadho aanu cadho qaadin.
Ayaanu markaaba wadani baa galaa farxan walaalo, waxaad leedahay wadani gal, kaah gal.
Mee
Xagee galaatay marka?
Shaarkii horta wadani waa magac, marbana shaarka nin baa isticmaalaya. Shaarka Cira wuu isticmaalay, waanu xidha.
Markaa madax
Nin Xirsi leeraa baa xidhanaya. Dee hadduu ku qancinayo qasabna maaha, hadduu ku qancinayo haddaanu ku qancinayo.
Waar nimankaa Garxajiso, waar nimankaa Garxajiso soo galnaa.
Kulmiye Kulmiye shaar buu haayo, Muuse xidhnaan jiray.
Isyeersiga noocan yar.
Ina Kaahin baa xidhan. Hadalka iga baxa. Ka waa shaaru toshayna xaash. Saddexdaa shaadh kii ku leegaada aad ummadana wax ka dhaadhicin karto iyo kii dee nimankan marka ay labada shaar laba soo gubaan, dee shaar inoola yimaadaan ayaan raacayna haddaad heernimo tahay. Haddaad siyaasi tahayna dantaada kaad ka dhex aragto.
Anu siyaasi baan walaalo, anuu reer ma ihi.
Waayo dantaada kaad ka dhex arag haddaan sidii siyaasiga
ka dhaxarkay waa ina kaahinaya, ina kaahin keesaan keenaya, anuu Habar Jeclo kuma keenaye, Sheekh Isxaaq baan ka iibinaya ii daadii. Adigu
Dee waanad ka iibinayno, liibaankii kaa badin jiray baa joogo in xaashi wataa.
Waaye. Su'aal quraan ka qancinayaa.
Shaarkan Isaaqni baan ka iibinayaa.
Ninkaas malaa kaa iibsami maayo guuladu.
Dee anaa ina xaashi wataa kudhan ku jiidhaya shalaysaan ciro xaafadda kugu jiro, maanta xaashi kugu jiidhay.
Suldaan, maxaa Suldaanku suldaanka si kalaan isku haynaa.
Marka Labadeennuba xaafadii ku tartamayna mar labaade.
Anuu xukuumadda kama mid noqdo, anu xukuumadaha kama mid noqdo, xulalka madaxweynuhu qaatay kama mid noqdo.
Dee
Xisbigaanay, xisbiganaan abaal gashado, xisbiganaan daba joogaya un, xisbigana u kala xaqaadi maayo.
War horta guuleeda waaba runtaada, nin baa laabaal gashaday inanka helebaan kama celiyaan iskaag fadhiistee. Anigu horta siyaasad reereed baa baabiisee, dantaada raacaanan garanaynin. Iminka ina Kahin haddaan u tago caawa, haddaan ina Kahin ku biiro, maxay igu soo kordhinaya?
Horta ina Kaahin baan kaaga warramaya shakhsigiisa.
Hay.
Laba ninoo isku duna maaha ina Kaahin iyo Muusaha iska babardhigaysa xitaa.
Haye.
Iska daa ina Kaahin.
Ina kalaabtiga hoy horta isaga meesha iga keeninin.
Wallaahi kuu sheegayna soo
Ina Kahin iga waran.
Alla Muuse Cadde, Muuse Caddaha keenin meesha, Muuse Cadde, Muuse Cadde.
Muuse ma ogoliyahay.
Somaliland iyo Sheekh Isxaaq iyo siyaasi jiro oo ka xariirsan ina Kaahin ma jiro. Nimcaa ii qiraysa afkeyga. Nin Somaliland jooga oo ka xariir xalaleelax ka jiraa ma jiro.
Haye.
Nin wal oo kastana laabtanu ku wata.
Haye.
Ina Kaahin waa nin xariira weligii aan kala qoqob iyo reernimo iyo munaafaqad iyo miino la xidhaba weligii aanu xidhin.
Intaaba waa runtii, intaaba waa runtii.
Wallaahi dan ilaahayga seega inaad aragta mooya gacanta kaa qaban maayo ina Kaahin. War Habar Awal intay rasaasaysay.
Garanayn ya xitaa hadduuna ku garanayn ku odhan maayo.
Bal horta isdhegaysto, isuga.
Liibaano waxa dhacday.
Maya.
Hoteelka Xaraf la idhaabaa beri waxaa ku toogtay ku yaroo reer Sabatara.
Haye.
Waa waktigii udubti ina Kaahina aad xoogga u lahaa ayuu doobinayey.
Haye.
Muusoo labadaa ka xoorinaya yimid oday Ilaahay naxariisayn Xaashi Biibiina loola jirayo reer Axmed Cabdallaha iyo oo Xaashi Muuse oo loola jiray isagoo dhintay oo reer Sabataraha ayaa saa u ag taagan Maxamed Kaahin.
Haye.
Muusoo xoorinayo gaari wataa yimid oo maasuu uri waa inta laba baaskood buu soo degay, laba baaskood gacanta ku wataa meeyii tus labadii oday buu bataa kaga qabtay. Midna reer Cabdallah, midna ma maantoydu idinkoo weliba Siciid Ismaaciilood ag joogtaan baa Maxamed Kaahin la toogtay buu. Intuu baaskoodii saa uga qaaday Maxamed Kaahin buu ku yidhi, nacas iyo nacas ku yaa i toogtay, yaa i toogtay buu ku yidhi, soo abtigay maaha, haddaad kor u dhigto ood hoos u dhigi weydo wallahi innagaa isku dhacayna buu ku bilaaya.
Haye.
Mar jeelka isaa kasoo daayaba kii toogtay.
Nuu haddaad tiraa buu yidhi, nuu waynu isku innagaa labadeena isku dhacayna buu ku yidhi. Bartii baa hoos loo dhigay. Muuse muu dayne oday laydhaa u joogaa maanta waxay u nooya jaamacadoodan laydhaayo taliya ciidanka asluubta ah ayuu ku yidhi soo qaban ninkii. Taariikh horena ninkaasi ugu lahaa walaalkii baa toogtay, dee walaalkii baa sheegay odaygii ninkii la odhan jiray Cabdilaaskar, Cabdilaaskar ninkii sheegay buu ahaa. Maalintii Cabdilaaskar hadduu dili lahaa hebel buu yidhi Muuse. Maxamed baa Ha, maanta
Waar wax kalaa guulada wax kalaaban ogi, wax sheeko kaloo soo korodhaan ogi, sheeko kaloo soo korodhaan ogi oo waaliyo ina dhex taalo aydan u fiirsanba. Waayahay, iminka saddex nin oo garxajisayna iminka labadeenu saddexdeenu ilaa caaqilka iyo aniga iyo adigu. Kowdha tusaalaan ka wataa, tusaale yaa.
Haye.
Habar Jeclo waxay dood siyaasadeed iyo olole iyo beelay u tagto iyo waxaniba uma furna dee.
Horta Habar Jecla way yar dhimanta.
Wakaa laga tagtaa leeday.
Saddexdii xusbi sooma haysata dee? Haadha dee. Dee ha seexato, maalinta la codaynaya kala ugu riduna aragto hadday mid soo kala saari waayaan.
Adaa kursiga haystee seexan, dhagax baan doonaynaa.
Oo iyagu baad abaahinaysaa gowracayba.
Maxaa doonaysaa? Waaye walaal, maxaa doonaysaa? Bal Yuusufow, bal maxaa doonaysaa? Saddexdii xusbaadaa leh, anugu kulama tartamayo, anigu Habar Jecle ma yihi. Waxa weeye Habar Awal xusbi ma hayso, Gadabiirsi ma hayo, Ciise ma hayo, Gabooye ma hayo. Haddana leef baa taaganto, wuxuunbaad leefleefaysaa, marna Gabeyle baad sii ordaysaa, marna Tog Wajaalaad sii ordaysaa, marna Xamar baad ordaysaa, marna Habar Yunis baad dhex ordaysaa, marna Ciida Salaxley baad maraysaa. Waxaan kaa maqan dee adigu isa soo sasaxo, markaad nin qura noo keento dee ummadda Somaliland weelkaa igu shubadhe, weelasha kalena qoladaa Sacad Muuse waxaa ku yar mucaarado, bal dowladda ha ka dhex qaylqaylisa u baneeya dee.
Dee anagu habar ka fuli mayna, ciidagalaha sanadkan wax uga raadinaynaa.
Ilaahay garto.
Simple as that.
Yaa.
Ciidagalaha Ilaahay baan kan wax uga raadinaynaa, Habar Yunis anagu khayr badan ka fuli mayna, Xirsina
Inanka waa in Xaashi uga raadiya. Inanka xagad uga raadiysa? Inanka xisbi weyn buu wataa, inanka xisbi weyn buu leeyahay, xisbigii Somaliland ugu weynaa, ugu taariikhda badnaa.
Ciidagale u raadin mayso, shuruudahan ku gallay bay ayay ka mid haydee aan codka kugu haynee.
Ha, ciidagala ka hiyo wax uga raadiya dee, iyo wadan.
Idinkoo waraaq u garaaca mooye, walay ka tay inaanan naga helin shaah madowi. Bahalka gudoomiye ciidagalaa marka musharaxtiin u garaacad nawtaanyo.
Ciidagale inanka
War waxbaa leefleefina, anaad sanka iiga tolantay, anaad sanka iiga tolantay. Musharax buura ah.
Iminka haddii aan weydiino Inanka haddaanu ciidagal ahaan guddoomiyaha weydiino.
Dhegeyso. Idaa Liibaanow, idaa tolkay baan hadlaya. Musharax buuraa ood ciidagale ku gudoomiye buuraa ood ciidagale ku wareejiso sidaan Xirsi ugu wareejiyey, markan kaa helo adna aad soo heshiisaad laba soo birayso, ayuun baan kuu codaynayaan.
Inanka in haddaanu idhaahno musharaxa qaado guddoomiyaha nasii, muxuu odhanayaa guuleedu?
Wuu siinaya dee.
War hadalkaama meli.
Laakiin dee hawl walba laga dhaqaajin karay, kaasoo Cabdicasiis baa cunaa kaga maranay.
Codkaygaad Liibaano ku goosanaysaa, codkaygaad ku goosanaysaa.
Dee annaga tag meel la isku haystaad markaana leedahay ciidagalow soo raaca.
Yaa xagge la isku haystaa?
Inuu fan galaa, inuu cod galaa.
Dee Samaalaa taagan buu ku leeyahy.
Dee Samaala dhifid garee, Samaala maayo.
Muuse dhinac waa Muuse, dhinac waa Samaale, dhinac waa Habar Jeclaa ninkii ka laalaada inanka hin waa siyaas, Liibaan waa siyaasi u yaqaana meeshaan waxba ogi.
Musharaxaba ka qaad, musharaxnimadiisa ba ka qaad.
Haye baleeg intaan dhifiid garaynayo.
Caaqil Kaaha wax ka dhow ma jiro, kaaha baa lagu dhow.
Waay anagu ka habaano waan sognay, anagu ka hiyo Muusaane, anagu ka hiyo Muusaan isku wadaay, labadaasaan isku wadaay.
Kaahaasaa ugu dhow oo aan cidina isku haysan oo wax lala iminka.
Waar anigu inankan abtiga ahayna madaxa ku jirta.
Sidaa Bokor baa lagu wareejiyey sooti laygu yidhi.
Wixii doonaha lagu wareejiyo.
Mee weli cid laguma wareejinayo.
Waar wuxuu doonaha ku wareejiyo, hadduu xataa Jibriil Bakar ku wareejiyo, anu ina Xaashi waan raacaya.
Ay qalbigaad ka raacsantay, waxaan ku ogay ma hadallaa, ma hadallaa.
May, laakiin de inankan abtiga ahay baan wataa baan ku leeyahay, laakiin inankaas hadduu yidhaha ma sharax ma yihi.
Qaabkaad ka wadataa kii qalbigana waa ina Xaashiye ka laadlaado markaad soo saaxadda markaad kasoo siibateed sidaa iminka ciro aad ku ooysa markaad hooyadan ku arki doonaa, ma hadallaa.
Wallahi inaanay Habar Jecliyo Habar Yoonis isku dhaqan noqonayn.
Waxa ma hubsatid, ma hadallaa inaad ma hadallaa.
Ha ha ha.
Oo waxay kula tahay inaad mar labaad igu qosli ood oran doonta dhag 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 dhag, walihi bilay kaa
Doonaa, maxaan kugu qosli doonaa?
Walihi bilay kaa tahay baan kuri inaan Ilaahay qosol dambe ku siinayn Ilaahay.
Alla maxaa kugu qosli doonaa adigoo waxaan ku Xaashi ka laadlaado saa aniguna.
Hadduu caaqilku
Ilaahow, ilaahow, Nimco nin bara saabkii Gabiley ka dhigay itus oo madaxweyne dalka intuu hogaamiye Kulmiye ah, bara saabkii Gabiley Nimco u doorta.
Wasiirka beeraha baan noq ina Xaashi, wasiirka beeraha baan weydiinaya, Gabiley baan kugu soo marayaa, ade ansaan kule walaal cagaf ma qodaa, imse saacadood baad u baahanta?
Wax kale ay kubayso.
Nimcooy. Ina Xaashi markuu saa u noqdo wasiirka beeraha isii baaban leeyahay, Gabiilaysaan kugu yidhi.
Maba noqon horta iyo sugan yar sug. Horta waxaan ku faraxsanahay.
Walaal shalay baad cirra igu tidhi.
War hadalka nooga bax, laba nin oo kaa hadlaynaa liima, horta hadalka nooga bax.
Waay ku soco waay.
Horta waxaan ku faraxsanahay reerkii tolkay Habar Jeclo ee dhabarka iga joogtay maanta in lagu yidhaahdo abaal kuuma hayo, waan ku faraxsanahay. Halkaa ilililili baan leeyahay.
Waliyaa wallahi meel adag bay garaacaysaa. Hey hey.
Aad baan u soo In lagu in xitaa awoodoodii loo qori waayo, lagu yidhaahdo anigana in Xaashima kuu soo saaray, adna Ciraada ii soo saarto, hawadooda maanta Habar Jeclo ay ku tiraahdo rasaas baan dabada kaaga hayay oo dhinac.